Waxa uu ku kacay fal wuxuushnimo ah. Waxa uu kufsaday in ka badan 50 haween Soomaaliyeed ah. Waxa uu islahaa mar uun geli maysid gacanta laamaha cadaaladda, laakiin arrimahaasi oo dhan waxa ay soo gabagaboobeen maanta. Laamaha cadaaladda dalka iyo hay'adaha garsoorkana waxa ay caddeeyeen inay ka go'an tahay in qof jariimooyin kala duwan u geystay shacabka Soomaaliyeed uusan dalka dibaddiisa ku baxsan doonin. Qofka aan ka hadlayo waa agaasimihii guud ee isbitaalka Qardho, kaasi oo maanta soo galay gacanta hay'adaha ammaanka dalka kadib markii laga soo qabtay dal ka tirsan dalalka qaaradda Afrika, halkaasi oo uu ku ahaa baxsad ka dhuumanayay cadaaladda iyo sidoo kaleeto in lagu qaado ciqaabtii uu muteystay ee uu kula kacay jariimooyinkii waaweynaa dumarka Soomaaliyeed. Agaasime Jaamac Cabdi Maxamuud ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in uu kufsi iyo sidoo kaleeto muuqaalo anshaxumo ah isugu daray haween Soomaaliyeed, isagoo sidoo kaleeto muuqaaladaasi anshaxumada ah ee uu ka duubay haweenka Soomaaliyeed ku faafiyey baraha bulshada. Waxaana la sheegay in in ka badan 52 haween ah uu kula kacay faldambiyeedyada kufsiga ah, isagoona agaasimahani baahiyey muuqaalo kala duwan oo uu ugu galmoonayay haweenkani oo uu kaga faa'iidaystay duruufaha kala duwan ee haystay haweenkaasi. Waxaana laamaha cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay sheegeen in uu wajihi doono maxkamadaha dalka, islamarkaana uu ka soo muuqan doono. Dhowaan ayay ahayd markii hadalhayn aad u baahsan uu dhaliyey agaasime Jaamac Cabdi Maxamuuda, kaasi oo markii uu kufsi wadareed u geystay haween dhowr ah, islamarkaana uu isaga baxsaday dalka, iyadoo tuhuna dhowr ah la geliyey sidii lagu soo qaban lahaa ninka, islamarkaana uu ku wajihi lahaa hay'adaha cadaaladda dalka. Laakiin maanta booliska iyo sidoo kaleeta hay'adaha kala duwan ee dalka ee garsoorka iyo sidoo kaleeta cadaaladda oo lagu daray amniga ayaa guul weyn ka gaaray arrintaasi, iyagoona muujiyey islamarkaana diray fariin ah in qofkii jariimooyin u geysta dumarka Soomaaliyeed uusan ku badbaadi doonin meel walba uu cagta uu dhigo. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxa ay ciidamada laamaha ammaanka iyaga oo ka faa'iideysanaya wada shaqaynta ay la leeyihiin dalka Ruwanda ay ku guuleysteen inay gacanta ay ku soo dhigaan eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud, kaasi oo ku eedeysan in uu muuqaalo kala duwan oo galmo ah islamarkaana anshaxumo ah uu ku faafiyey baraha bulshada, sidoo kaleetana kufsiyo kala duwan uu u geystay haween Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo lagu haystaa falal kala duwan oo la sheegay in uu geystay intii uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho ee magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Waxaana taasi ay muujinaysaa inay jiri karaan mas'uuliyiin kaleeto oo dhacdooyin noocaani ah ku lug yeelan karaa, islamarkaana ku sugan guud ahaan gobollada dalka iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii baaritaano dhab ah la sameeyana ay soo bixi doonaan caddeemo dhowr ah, sida ay tilmaamayaan xogaha qaarkooda. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in ninkani uu ku sugan yahay xarunta CID da ee dembi baarista Soomaaliya, islamarkaana su'aalo kala duwan laga weydiinayo sababtii keentay in uu duruufta kaga faa'iidaysto 50 haween Soomaaliyeed ah tiro kor u dhaafaysa, islamarkaana uu u geystay kufsi kana duubtay muuqaalo rakaato ah, kuwaasi oo sumcaddooda iyo sidoo kaleetaba uu ku bahdilay jiritaankooda bini'aadannimo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ninkani uu wajihi doono eedeymaha kala gedisan ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey. Dhowaan ayaana la filayaa in maxkamadaha dalka uu ka soo muuqdo Jaamac Cabdi Maxamuuda oo ahaa agaasimihii guud ee isbitaalka Qardho, kaasi oo markii uu geystay falal dembiyeedyada isaga cararay magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland.
Una baxsaday qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika, isagoo isu maray ilaa iyo dhowr dal si uu u lumiyo halka uu ku sugan yahay, islamarkaana tixraac kala duwan aysan ugu sameynin laamaha ammaanka dalka. Laakiin laamaha ammaanka dalka oo iskaashi la leh booliska adduunka Interpol iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika, islamarkaana cilaaqaad xiriir uu ka dhexeeyo, ayaa guul weyn ka gaaray inay gacanta ay ku soo dhigaana eedeysanahani, islamarkaana ku kacay jiriimooyinka waaweyn. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeta qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada guushani taariikhiga ah ee u soo hoyatay haweenkii jariimooyinka uu kula kacay agaasinkii guud ee isbitaalka Qardho, Jaamac Cabdi Maxamuud, kuwaasi oo hadda xaq u yeelanaya in laamaha cadaaladda dalka ay ka soo hor muuqdaan, islamarkaana loo maxkamadeeyo dhibaatooyinkii loo geystay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dusha ka riixayso sidii loogu qaadi lahaa ninkani cawaaqibta dembiyada uu muteystay islamarkaana uu galay oo uu ku soo eedeeyay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaana la filayaa labada maalin ee soo socota gudahood in uu ka soo muuqdo maxkamadaha dalka, islamarkaana su'aalo kala duwan laga weydiiyo jariimooyinka uu geystay ninkani, iyadoo sidoo kaleeto dowladda ay dadaalo ku bixinayso in dalka in gudaha magaalada Muqdisho la keeno haweenkii oo jariimooyinka u geystay si ay u caddeeyaan dhibaatooyinka uu u geystay agaasimahani. Daawade, bal qaybta hoose ee faallada iyo aragtidaada. Mahadsanid.